Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah ka soo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Kaah Express. Kaah Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka hadaha oo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Cari Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan iyo tii ka horeysaba waxay ku saabsan nacamtan ku saabsanaan doontaa vitamin D-ga iyo importanciga uu leeyahay. Vitamin D-ga inta badan dadka marka aynu ka hadlayno maaragtay faa'iidadiisa, dadku faa'iidadu dadkoo dhan faa'iido u leeyahay, laakiin khaasatan dadka maaragtay ama Soomaalida ama Afrikaanka ka soo Afrika ka soo jeeda, dadka Karaayibiga ah oo ku nool waddamada markan qaboobaha ah, waqtiga qaboobaha runtii aad baa loogu baahan yahay, waayo vitamin D-ga waxaan niri waxaa loo yaqaanaa sunshine vitamin. Waa vitamin marka qofka macnaha kalarka madow leh uu ku dhacdo qoraxda, ilayska qoraxda ayuu active noqdaa, markaas ayaana la soo daaya. Marka qofku waa inuu haystaa cadceed ku filan sida hawshaas ay macnaha ay u dhacdo. Waxaan kaloon soo sheegay dadka macnaha ay sida ay ugu kala baahan yihiin, ugu kala badan yihiin. Run ahaantii dadkoo dhan way wada baahan yihiin, carruurta, dumarka, haweenka, ragga, qof walbaaba wuu u baahan yahay. Laakiin waxaa jira khaasatan dad khaasa oo iyagu si aada ugu baahan. Waxaa ka mid ah dadka waqti macnaha dadka waaweyn oo elderka ah oon iyagu gurigaba ka bixinin, ama dadka waaweyn oo inta badan guriga ku jira, ama qof xanuunsanayo oo sababo badan awgood aan inta badan banaanka u bixinin. Marka qofkaas aad ayay ugu yartahay uguna yaraan kartaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah niri haweenka markay uurka leeyihiin iyo marka ay nuujinayaan intaba, iyo carruurta 6da bilood ilaa 5ta sano inta u dhexaysa, iyaguna waa ay u baahan yihiin vitamin D-ga. Waxaa kaloo iyaduna aan niri carruurta yararka ah maarata iyaga kuwaas caanaha fortifiedka ayay ugu jirtaa inta badan oo lagu daraa marka ay maaragtay ilmaha aadka u yaryaryihiin caanaha maaragtay powderka ah oo la siiyo. Waxaa kaloo jirta isaguna in cuntooyinka laga helo. Cuntada waxaan soo qaatay inay jiraan cuntooyin muhiim ah sida dadka aan cunin fishka oo kale ama vegetarianka u badan, iyagu dadkaas waxaa lagu arkaa inay aada ugu yar tahay. Wax kaloon soo sheegay dadka maaragtay waqti dheer isbitaal ku jiray ama aan qofku uusan dibad u bixin oo kale, isagana inay aada ugu yaraato. Waxay kaloo aada ugu yar tahay dadka marka ay u badan yihiin ay xiran yihiin xijaabka iyo dharka madow intaba, iyaguna way ku yartahay, waayo waxaa yar ilayskii cadceeda oo ku dhacayay maaragtay korkooda. Waxaa kaloo soo qaatay iyaguna caruurtu si aada iyaguna ay u baahan yihiin in vitamin D-ga la siiyo, waayo waxaa dhacda haddii vitamin D-ga ilmaha markay korayaan alaaba, xataa marka ilaa teenagerka ay yihiin, haddaan si fiican loo siin ama aan looga warqabin vitamin D-gooda, waxaa dhacda inta badan in korriinku xataa ka qaldamo, oo waxaa jirta wax la yirahda rachitismo, ama ilmihii inuu ilmaha kale oo da'diisa uu ka baryar yahay ama ka haddii si loo eego uu aada uga caataysan yahay, oo keeni karto inuusan lafihiisi sidii loo baahnaa aysan u korinin. Waxyaabo loo yaqaano oo lafaha ku dhaco, rachitismka la dhahan, ay dhici karto inuu ku dhaco hadduu aada lag uu qabo. Vitamin D wuxuu aada muhiim ugu yahay xasuusta qofka. Markii vitamin D-gu aada ugu yaraado, waxyaabaha ugu horreeya oo la notice gareeya ka mid ah, khaasatan dadka waaweyn, in qofku uu iloobo ama ilowshaha ay dhacdo, inuu wixii macnaha memoriyada ay ka saameyso oo uu iloobi karo. Caruurta waa in aad maaragta loo controlaa in maaragta vitamin D-gaasi uusan maaragtay iyadana uusan ku yareyn. Dadka qaar waxaa jira kuwa maaragtay haweeneyda marka ay nuujinayso oo kaleeto, iyadana sidoo kale way u baahan tahay haddii Korkeeda ay ka maqanta. Muxuu keeni karaa marka vitamin D-ga? Inta badan waxaan niri vitamin D-ga cuntooyinka kuma jiro marka laga reebo kuwa iyagu ah sida fishka oo kaleeto. Fishkuu ku jiraa, wuxuu aada ugu jiraa tuunaha, salmonka, makareelka, oil fishka waxa loo yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan waxaa laga helaa maaragtay vitamin D-da. Isagu inta kale oo vitaminada kaleeta lamid ma ahan. Waxaan niri qoraxda ayaan aada uga qaadanaa oo uu active noogu noqdaa. Waxaa jirta iyaduna haddii ay ku yar tahay maaragtay, inta badan calciumka ayaa isaguna muhiim ah, oo calciumka iyo vitamin D-guna inta badan macnaha korkayagu ay aadka ugu baahan yihiin, khaasatan caruurta xataa marka ay korayaan. Haddii qofku calciumka iyo vitamin D labadaba ku yaraadaan, isagana waxaa jirta waxyaabo kaleeto oo lafaha quseeya oo la yiraahdo osteoporosis. Osteoporosiskaas qofku markii uu run ahaantii calciumkiisa iyo vitamin D-diisa uu yaryahay alaaba lagu arko. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay qofka in maaragtay vitamin D-giisa uu inta badan markii uu meel qorax la joogo uu tago inuu qoraxda qaato. Waqtiga maaragtay marka lagu jiro qaboobaha oo kaleeto, macnaha qofkii uu fishka aada u cuno, haddii meel kulul tago inuu maaragtay kuleylka uu ka qaato oo qoraxda maaragtay waqti uu fariisto. Waqtiyada kale oo waxaan soo sheegnay oo aan ahayn qaboobaha, waqtiyada marka UK oo kale la joogo, qoraxda ugu badan markaas oo kale oo laga heli karo vitamin D waxaa weeyaan midday ilaa 3 o'clock, saddexdaa saacadood. Run ahaantii qofku hadduu qoraxda fariisto waxaa laga yaabaa in intii uu u baahnaa uu ka helo. Maxaa kale oo la dareemi karaa qofku markii vitamin D-gu aada ugu yaryahay? Waxyaabaha la dareemo ama uu qofku dareemo waxaa kamid ah in xanuuno ay kaga dhacaan, osteomalacia wax la yidhaahdo, macnaha lafaha xanuunaya, korkaa xanuunaya. Markaa qofkii inta badan xataa wuxuu ku malaynayaa cuduro kale inay hayaan oo maaragtay lafaha xanuunka iyo kor xanuunka intaba ay keeni karaan waxyaabahaasoo dhan. Haddaan si fiican loo qofka kaaljadiisa iyo vitamin D-giisa aan loo controlin ama ay aada u dhacaan, wuxuu keeni karaa wax loo yaqaano osteoporosis. Osteoporosis oo ah disorder keenta marka ay dhacdo loss of maaragtay bone density iyo masska, oo ah lafaha oo markaa khafiif noqda oo maaragtay aada u khafiifa, taasoo keeni karta osteoporosiga maaragtay ku dhaca. Saasoo kaleeto waxaa loo baahan yahay in qofku uu maaragtay si calciumka iyo vitamin D labadaba ay usoo kacaan. Qofku xagga kaalshada waa inuu jiisaska cunaa, waa inuu caanaha cabaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in maaragtay qofku isugu ronaado. Calciumka iyo vitamin D-ga supplementiga waxa weeyaan xataa waxay prevention u tahay qofka ilkaha oo kaleeto inaysan maaragtay ilkuhu aysan maaragtay ka daadan ama aysan kan lafuhu ay khafiif noqon qofku markuu weynaado. Marka waxyaabahaasoo kale waxay maaragtay aada u maaragtay u saamaxayaan in qofku maaragtay uu maaragtay vitamin D-gu faa'iidada uu leeyahay. Inta badan markii la joogo meelahan dadka supplement ayay qaataan ama vitamin D ah. In qofkii aan markaa qoraxda ka qaadan karin waxaa loo qoraa daawooyin, daawooyinkaas oo inta badan maaragtay uu vitamin D oo supplement ah ay inta badan qaataan. Waxaa kale oo jirta iyaduna in dadka Soomaalida ah ay aada maaragtay ugu badan tahay in vitamin D-goodu uu yaryahay. Inta badanna qofku markuu vitamin D-ga uu yaryahay, dadka waxa ogaada waxa ugu horeeya waxa weeyaan GP-yada, waayo qofkaas waxaa laga yaabaa recordkiisa inay hayaan sanadihii hore, isla mar ahaantaasna ay ogyihiin vitamin D-gii uu markaa weeyadii hore laga qaaday inuu aada u yaraa. Marka tala ahaan waa in la cunaa kalluunka, waa in vitamin D-ga markii meel qoraxda la tago ee qoraxda laga qaata. Qofka uu ku yaryahay waa inuu supplement qaato. Su-aalaha inta badan soo noqnoqda oo ah cabirka vitamin D-ga la iga rabo muxuu yahay? Waxaa la rabaa inuu udhexeeyo 80 ilaa 150. Marka inta badan Soomaalida waxaa arkaysa qof haysta 4, 5 iyo wixii ka yarba. Hadda waxaan qaadan doonaa qadadkii taleefanada oo maaragtay aan u furi doono dadka. Barnaamijkan run ahaantii waxaa fududeysa xawaalada Kaah Express oo aa wada garanaysaan. Qadka ugu horeeya ayaan qaadan doonaa. Marka waxa weyn haa, qad baa ku jira. Hallo.
Hello.
Haa, salaamu calaykum walaale, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan u baahanahay, wax dhibaata iga haysataa dhinaca sunnaha.
Maxaa dhibaato ka haysataa walaalo?
Dhinaca bisha.
Ya.
Caadada.
Haa, caadaday dush kaa haysataa. Haye, periodka kaa qaldan.
Ha, marka walaalo, marka hore waxaan ku cusbaa hawada. Markaas imika markaan dhowr wiig joogaba wuu iskeenaya, markaan dhowr wiig joogaba wuu iskeenaya.
Hawadan ku cusbaa wadanka miyaa waqti yar joogtay?
Haa.
Okay, hadda ka hor saas ma noqotay?
Hal mar baa noqday intaan wadanka joogay, markaa halka marna dhakhtarkan tegay, marka kabacdi caadi baa noqday.
Okay, waxaa dhacda dadka markii ay maaragtay khaasatan dumarka sometimes markii ay meelo wadamo kale ay ku cusub yihiin ay joogaan ama waxaa dhacda sometimes xataa inuu 6 bilood ka maqnaado, laakiin way isa saxdaa ama markaa haddii maaragta uu si
Anigu waxaa muu sameynin, keliya anay timekuma soo degdegay.
Timeka baa soo joogtay. Muhiimadda waxay tahay macnaha bishii qofka inuu maaragtay caadadu hal mar ku dhacdo, isla mar ahaantaasna dhowr beri ka socoto, dhowr beri ilaa 3, 4 ilaa 7 beri inta udhaxaysa.
Haa.
Muhiimadiina uu yahay macnaha in aan aadna u badnayn aadna u yareyn oo normal ah.
Haye.
Marka qofku haddii intaa wixii aad uga yar ama wixii aad uga badan oo kaleeto oo wixii jire ah aan oran karno markii laga saaro qofka, inta kaleeto waa iska caadi bishii in mar ku dhaco oo dhowr beri ka socdo.
Anigu 15 cisho wuxuu maqnaanayaa, 15 beri ama 16 beri, kabacdi wuu imanaya, haddana wuu ku xanuunsanaya, haddana 20 beri amuu maqnaanaya haddana.
Laakiin markaagii horena saas baad ahayd mise waa inta aad un hawadaa bedeshay ood meel kala timid?
Wuu Waa intaan meel kala imida, marka hore caadi baan ahaa.
Hadda meeqa bilood camal aad joogtaa?
Hadda waxaan joogaa sanad iyo 8 bilood.
Welina ma kuu saxmin?
Ha, weli ma mar buu saxmay bil keliya, haddana marka dambe saasuu sameeyey.
Okay, marka waxaad leedahay dhakhtarka iga qaad hormoonka dhinaca caadada qaabilsan, ma garatay?
Haye.
Marka haddii qaladku halkaa ka imaanayo si uu u ogaado, ma aragtay, marka iga qaad hormoonada dhinaca caadada qaabilsan si ay maaragtay loo eego.
Haye.
Haddii markaa wax qalada uu jirana waxaa laga yaabaa inuu daawo ku siiyo, laakiin marka hore iska qaad yaa walaalo.
Ha, laakiin haddaan waxba ay ku odhan oo u tago oo ku idhaahdo ii sax, way sixi karaa, soo maaha?
Waxaa quman in uu hormoonka oo caadada kaa qaado kusi hadduu arko qaladka meeshuu ka jiro inuu saxo.
Adumaad qaada walaalo?
Yaa.
Adumaad qaada, dhakhtarkaaga ma iman karaa?
Haa walaal, waa iman kartaa, waana qaadnaa, haa.
Marka waxaan u baahanay inaan balan kaa samaysto.
Haa walaalo. Okay.
Okay, insha Allah adaan kula soo xiriiri doonaa biidnillahi kariim.
Haya waaye, kaas wuxuu ahaa qadkii ugu horeeyey. Qadka xigaa, halo walaal, waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka. Waxaan ka hadlaynay vitamin D-ga. Hallo.
Haa, halo.
Haa, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Wacalaykum salaam abaayo, mii gudbi kartaa?
Haa, aniga waxaa la had si toosaa ugu jirtaa qadka. Marka magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Abaayo, Sacdiyaa lay dhahaa, Sweden ka soo hadlayaa.
Haye Sacdi, maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Waxaan ku weydiinaya abaayo, waxaa ku weydiinayaa qof haddii la dhaho minka waxaa kaaga jiro wax oo la dhahayo isleemhiina, ma aqaan wax lagu dhaho afkiina, oo ma la xaaqi karaa, ma la xaaqaa?
Kelmadda haddaa af Soomaali iigu sheegtaan fahmi lahaa. Maxaa
Waxa waaye wax xuub iyo dhiig.
buramay ku dhaheen?
Buro maya, burada way jirtaa oo la dhahayo fiberka, kaas gooni waaye, laakiin waxaa igu yaallo kale wax kale oo wasakh miinka fadhiisatay iyo xuub iyo waxaasayta camal wax ah.
Dhawaan miyaa ilma kaa dilmeen?
Ma isku ogi abaaye, gabar waxaa haystaa 7 jir ah, kadibna wax ma jirin, laakiin waxay dhaheen waxaa qabtaa geedka fiberka la dhahaayo. Haddana hadda waxay dhaheen minkaaga dhan waxaa ku jira wasakh iyo dhiig iyo in laga xaaqo waaye.
Haa, laakiin way ku arkeen, waa maaragtay iskaanka way ku saareen, macnaha way arkeen.
Ha, ultrasound isaareen ba anaga xanuunaan ka joogi waaye waa
Ultrinku maxaa ka wadaa macnaha iskaanka caadiga oo la saaro dumarka?
Ha, brisiis, ha, kaasay isaareen.
Okay, marka xanuun may kugu haysaa?
Xanuunay igu haysay, ani xanuun iyo wasaq iyo waxbaan iska dareemay, waa iska taga, caadiyan u tagay. Markaan u tagay marka waxay dhaheen ninkaaga wuxuu ku jiraa xuub iyo waxbaa xiray iyo wasaq iyo waxaasayto, in lagaa xaaqo waaye camal.
Ma laga yaabaa inay ilmo kaa dileen oo aadan markaas ka warqabinin?
Abaayo, ma ogi, ma sheegi karo, laakiin xanuunay ahaaye, dhiiggina xilligaas iguma dhicin, dhiiggii kale iyo dhiigga dhexdiisa ahaa iisoo naqay tiraahday. Marka caadada kugu dhacday kadib way ifiirisay, biyo iyo waxbay igu shubtay adigu. Kadib waxay tiraahday minka in lagaa xaaqo waayaba hadda waxay sugaya.
Okay, waxaa laga yaabaa inay haa ku nadiifiyaan. Iska ogolow, kolleyba way kaa nadiifin doonaan, kadibna waxay u diri doonaan hadday u baahdaan waxaas ay ka soo saareen.
Ha aha.
Waxaa laga yaabaa inay u diraan maaragtay laabka oo maaragtay Histologic exam ay ka qaadaan oo la fiiriyo xataa wuxuu waxa ay yihiin, ma garatay? Marka wax weyn ma ahan koleyba, ha kaa nadiifiyaan dan.
Ha, waa fahmay.
Markaas waxaa laga yaabaa xataa in ilmo ay yihiin ilmo oo macnaha waqti dhow inta dilmay aan aadan maraha aadan dareemin oo kaleeto, ama inuu yahay wax meesha ku haray oo u baahan in lagaa nadiifiyo oo maaragtay.
Abaayo, waxaan
Marka iska ogolow.
waxaan ku weydiiyey oo kale, qof haddii hal tubo ay xiran tahay, qasab miya inay IVF le sameyso, mise ma aqaan, caadi wax waa ku yeelan kartaa?
Horta labada tube baa la fiiriyaa. Marka haddii labadii tube ay labaduba xiran yihiin, qasab IVF ka qofka aada. Taa macnaheedu waxay tahay labadii maaragtay dhuumaha meesha bacrimintu ka dhacaysa ayaa labadii qofkaba xiran. Marka chance uu caadi ugu qaado ma leh ilmo.
Aha.
Marka waxaa lagu qasban yahay qofkii marka in lagu caawiyo, marka inta uu ku jiro waqtigii lagu dhalayay, in maaragtay IVF ta oo ah abuurka waxa Soomaalidu u yaqaaneen markaa lagu caawiyo qofka. Laakiin sometimes haddii hal dhinac keliya xiran yahay oo uu dhinaca kale furan yahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhinaca ka dhalo, laakiin make sure nacan in dhinacaasina uu furan yahay oo halka dhinac keliya uu xirnayn, ma garat?
Ha, hal dhinacaa xiranay dheheen, laakiin so long adiga hadda waxaa waaye 7 jir waay gabadheyda, waxba markaas saasa ma jirin, waxaan ogahay ma jirin aniga ahaan. Marka
Wax dhiba mala, waa lagu celin karaa. Markay hadda kaa nadiifiyaan ayaa dhahaysaa.
ha.
Marka markii la nadiifiyo meesha oo aad ayaan ka joogtid, in haddana la eego oo aad tiraahdid dhakhtaradda iidir HCG baa la dhahaa, macnaha x-ray waxaa jira lagu fiiriyo macnaha inay furan yihiin iyo in kale. Marka xataa markaas haddiisan wax jiro aada u weyni jirin, sometimes biyahaas xataa laba jeer haddii la mariyo isaga laftirkiisa ku furmaan. Marka waxaad suubinaysaa markii waxaan kaa habeeyaan waxaad leedahay iga eeg bal in maaragtay
Tubooyinka, okay.
tubeski inay furmeen iyo in kale, ma garat?
Ha, waa mahadsantahay walaashay, insha Allah.
Adaa mudan walaashiis. Okay. Waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka oo ka baxaya in Somali Channel. Qod kale ayaa ku jira laleeyahay. Halo, qofkaas si fiican uma maqlo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ah, calaykum assalaam.
Dhakhtaradii miya? Dhakhtaradii miya?
Haa walaal, si toosaa ugu jirtaa.
Haa walaal, waxaan kala soo hadlayaa wadanka Australia.
Haye, magaaladee ka soo hadlaysaa?
Bishii Western Australian kala soo hadlayaa Perth.
Okay, maxaan kaa caawiya walaale?
Walaal, bishii naga dhamaatay November 5-teeda irbada midda la gashaday la iska soo saaray.
Haye.
Midda ilmaha lagu kala fogeeyo sanad iyo maaqaan 3 bilo meelahaas igu jirtay.
Gacanta may kaaga jirtee?
Haa.
Okay, meeqa bilooday kugu jirtay?
Marka walaal, ilaa iyo hadda dhiigga ma helin.
Meeqay kugu jirtay?
Waxaan gashaday 2002 alifka, waxaan gashaday bishii waxa adiga waxaan gashaday bishii sagaalada umaleeyaa horaanteedii, haa.
Marka kadib hadda markii aad iska saartay, laakiin maad saarin, weli way kugu jirtaa?
Ma walaal, waxaan iska saaray November 5-teeda aan iska saaray, ilaa iyo haddana weli caadadii ma helin.
Markii ay kugu jirtay gacanta implantiga oo ilmaha lagu kala dheereeyo, ma heli jirtay caadada?
Haa.
Ya.
Labadii bilood ee igu dambeeyey, sanad iyo adigu waxoogaa kuma helin, 2 bilood oo u dambeeyay akhirka iska saariyaan ku helay. Marka dhaqso iiga dhamaan weyda, mid walba waxay socotay malaha ilaa iyo bil ku dhawaad, adig 20 beri iyo something bay haynaysay.
Waana markii kugu horreeyay oo aad gashay?
Marka sababtaasaan iskaga saaray, markaan iska saarayna dhiigga waa heli waaye.
Waana markii kugu horreysay oo aad gashatay, soo maaha?
Haa, waa markii igu horeysa, haa.
Inta badan way dhacdaa markii qofka implantiga ugu jiro ama bahasha yara gacanta la geliyay si maaragtay ilmaha loogu kala dheereeyo, inta badan qofku caadadu way ka qaldantaa, ma garatay? Sometimes marka lagaa saaro xataa waxaa laga yaabaa sanad kale inay kaasii qaldanaato, ma garatay?
Haye.
Marka adoon
Haye, oon markaasa dhiig ku helin.
Ha, laakiin waxaa dhici karta xataa qofka qaladkaas sanadka asagoo ku jira xataa inuu uur ku qaadi karo. Marka haddii aa aragtid in bilaha soo socda weli aad u qaldan tahay, dhakhtarka ku noqo, waxaad tirahdaa dhiiga hormoonkana iga qaadde, dhiigana ii sax. Markaas waxaa laga yaabaa inuu biilka ku siiyo oo uu kuu saxo, ma garate? Laakiin waa wax inta badan ka imaada, ha, implantiga gacanta qofka ugu jiro, hormoonadaas inta badan qaladaad ka yimaada waay.
Haa, laakiin hadda baan sugaa.
Marka haddaa aragtid inay kusii socdo qaladkaas, waxaa u tegaysaa dhakhtarka, iga sax ku dheh, ma garate?
Haye walaale, waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Okay. Halow, qadka xiga. Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa.
Halo.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadka.
Ku saabsanaa vitamin D-ga ka baxay Somali Channel. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waxaan rabay nambarkaaga qaaska.
Abaayo, markii aan programka dhameyno buu inta badan soo galaa. Hadeertaana maaragtay Maxamed Yara wuu kuu saari doonaa, si fiican uga qoro.
Insha Allah. Tanin walaashayda waxay rabtaa su-aal yar inay ku weydiiso. Su-aashaasi waxay tahay, walaal, sanadkeeda 40 sano weeye. Okay.
Ha, maadka oo ka baxayay Somali Channel. Xalqadani waxay ku saabsan tahay vitamin D-da. Dib waxaan u qaadan doonaa qadadkii taleefanada. Waan ka xunnahay gabadhii ugu dambeysay oo si fiican isu maqli weynaa awgeed. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaale.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, way maqlaysaa?
Ha, si fiican aan kuu maqlaa. Haye, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaalo, Sahraa lay dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa Imaaraadka.
Haye Sahar walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo, laba su-aalood baan wataa. Bal midda hore, hooyaday oo waxaa jirta walaal zaa'id lafaha looga hayo iyo lowyaha.
Haye.
Waxay kaloo aada uga sheegataa gacmo qabow, labada calaacalood oo gacmaha waxay noqonayaan baraf, kulayl iyo waxba male. Marka waxay noqonaysaa wax dhaday camal oo sidii qof dhar dhaqay maaragta, gacmaha bay noqonayaan calaacalaha.
Okay, ta kalena?
Maxay walaal igu saacidi karaa qofkaas oo kale?
Su-aasha kalena?
Walaal, su-aasha kale waa mid kale oo inan walaashiya waxaa jirta abaayo laba ilmood lagu qalay oo si keliisa ku gashay. Marka waxay rabtay bal in hadday mar saddexaad oo kale taragarayn karto inay si dabiiciya u dhasho.
In macnaha ee qaliinka inay mar kale ku dhasho ilmo saddexaad.
Iyo inay awood Ha, ilmo saddexaad inay caadi u qaadi u dhali karto. Walaalo, baan rabe laftirkeeda anaa ii faahfaahisa insha Allahu tacaala, iyo waxyaabaha haddii aad ka dhakhtar ahaan khibradaada haddaad la kulantay gabar saas oo kale oo Ilaahay laba qadar in lagu qalo oo saddexaad caadi u dhasho.
Okay, waxaan ku hormari doonaa midda ah ilmaha qalitaanka.
Waxaa aragtay. Hooyo.
Macnaha ha, midda ilmaha qalitaanka ah, laba waa caadi, qofka waa lagu qalaa. Khatartu markay badato waxaa weeyaan marka ay ilmuhu qaliinku bato oo afar iyo wixii ka badan ah, markaas waay marka xoogaa ay dhib badan tahay qaliimadaas. Tan kale oo hooyo ah, waxaad ka qaadaa dhiigag, waxaad suubisaa wixii aan ka hadlaynay oo ahayd vitamin D-da, maaragtay iyadana ka control dhiiga guud. Hadday tahay qof guriga keliya lagu hayo, inta badanna waxaa isku daydaa in maaragtay uu maaragtay aad dhiigaga ka qaadid, qoraxda geysid, soo wareejisid.
Qorax hesho.
Haa. Walaal, caawa qalad cilad dhinaca waxaa jirta taleefanada oo aanan ismaqlayn. Marka intaa ayaan barnaamijka horta kusoo gabagabeynayna, waan ka xunnahay. Marka taladaasaan ku siin lahayn yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni caafimaadka oo ka baxayay Somali Channel. Waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Dr. Care Xirsi Magankan, howlgala Bilan Medic Center. Waxaa fududeeya barnaamijka xawaalada Kaah Express. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Cara Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Kaah Express. Kaah Express.